Waa waxay muddo sameynayay oo Ilaahay kashifo wey. Nafsigii ay ka gelayeen waxa kan Team Futo, dadka masaakiinta ah ee birimageydada ah ee aan dhibaatada geysan iyo gabdhaha yararka ah ee kareemada gadanaya iyo wiilasha halkaa jooga, baadii ay baadiyeen baa Ilaahay ku kashifay, nafsigoodii baa helay.
Kulanti cano wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac kombaad ku soo aragteenba, weli waxaa taagan dhacdadii argagaxa laheyd ee ka dhacday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, taasi oo loo geystay wiil dhalinyaro ahaa oo ku sugnaa magaaladaas, islamarkaana la sheegay inuu kamid ah ganacsatada iibiye waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan ama cosmeticska la yiraahdo. Axmed Taajir ayuu markaasi baraha bulshada kusoo geli jiray wiilkan. Dhacdadan waxay noqotay mid saacadii u dambeeyey ay falcelin badan ay ka sameeyaan dadka Soomaaliyeed oo ay ku tilmaameen wax aad iyo aad looga xumaado. Si gaara waxaa saacadii u dambeeyey fariin loo diraayey culimada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya, si gaara Nairobi, ugu horeeya Sheekh Maxamed Cabdi Umul iyo culimada kale ee halkaasi fadhigooda uu yahay, inay arrinkaasi ay cambaareeyaan oo ay ka hadlaan, sidoo kaleetana ay dadka ku sugan Nairobi ay banaanbax dhigaan, maadaama ay yihiin bulsho muslimiin ah, Soomaali ah, dhaqan iyo diintoodu ay mar walba ka wada siman yihiin oo loo baahan yahay inay ka gilgishaan waxyaabaha noocan oo kale ah, in ay tahay wax aan marnaba la aqbali karin. Ilaa hadda ma jirto culimada hadalkoodana lama haayo iyo baaqyadooda iyo fariintooda. Dhalinyarada keliya ee baraha bulshada jooga ayaa saacadihii u dambeeyey ka hadlay arrintan oo ku tilmaamayay wax aad iyo aad looga xumaado falka noocan ah in bulshada Soomaaliyeed ay dhegahooda, indhahoodu ay soo gaaraan. Sidoo kale marka aynu fiirino sheekooyinkan, waxaa bulshada Soomaaliyeed looga dhigi rabaa wax iska caadi ah oo aan macno lahayn. Hadda eega dadkii, waxaa looga dhigi rabaa wax ay la qabsadaan oo dhibaato lahayn oo wax iska caadi ah, keliya 2 cisho la hadalhayo, kadibna halkaas looga dhaqaaqo, aan la sameyn falcelin ah. Muqdishoy ka dhacday, meel walba oo dad Soomaaliyeed ay joogaan, Nairobi ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, Puntland ha noqoto, meel walba oo dad Soomaaliyeed ay joogaan dhacdooyin kuwan og ayaa ka dhaco. Ama gabar ha la kufsado oo ha la dulmiyo, ama wiil sidan oo kale ficilo xunxun ha lagu sameeyo. Inta social mediaha markii laga yimaado, inta aan la arkeynin oo social media la keenin ayaa ka daran. Wiil kale ayaa isna waxaa lasoo bandhigay oo saacado dambeysna baraha bulshada muuqaaladiisa wara leeyahay caruur ayuu kufsaday. War waxaan yay tahay cidda noo keentay? Maxay naga damacsan yihiin dadka waxyaabahani maalgelin? Markii si loo fiiriyo, waxay u eg yihiin wax maalgelin lagu sameynayo oo la doonayo dadka Soomaaliyeed, maadaama lagu tiran ay yihiin dad 100% muslim ah, dhaqankoodu aad adag yahay, in laga dhigo dadkan in aysan ahayn dad diinta iyo dhaqanka ay sheeganayaan inaysan si saxa ugu dhaqmin. Keliya sidaas ayaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed looga dhigo waxyaabahan aadka aadka u foosha xun. Bal daawad, waxaan sila eegi doonaa muuqaalada guud ahaan la xiriira sheekadan iyo dhacdooyinkan saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay. Dhammaanteen waxaan leenahay subxaan Allah, Ilaah ayaynu ka magan galnay waxyaabaha noocan oo kale ah, inuu Ilaahay uuna ka badbaadiyo ummadda muslimiinta ah iyo qoysaska Soomaaliyeed iyo caruurtood. Marka bilis muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Wiilkaas waxaan u rajeynaynaa in cadaalad uu helo, uu noqon doono tantii ugu dambeysay ee lagu soo afjaro sheekooyinka noocan oo kale ah ee tacadiga lagu geysanayo rag iyo dumarba.
Soomaalida waa dad daalimiin ah. Waxaa dhibaatada ugu bixi weyne ee mar walba ila meereysada ugu jirno waa daalimiinaan ah. Dad waxaa nahay aanan xaqa u kicin, xaqdaradan u kaco. Wiilka la faraxumeeyey ee Kenya jooga ee isbitaalka jiifo, ma asagaa khalad kale oo in la ceebeeyo, masawirkiisa lasoo qaato, magaciisa lasoo qaato, qolo laga soo furto? Ma asaa mudan? Ma mudno. Wuxuu mudan yahay in la garab istaago. Xataa qabiilkiisa la caynaa oo laleeyahay qoladaas shaambo. Waxaa arag Cumar Barbar oo dhahayo qolada saliidabana dhibtay, qolada shaambaa soo baxday. Fanaanu isku sheegaa, nin ummadan ay ku xiran yihiin isku sheegaa. Naagihii oo markaas la saarna ayagana waa u jiibina, waa qoslaya, waa la wadayaan. Waxay isku sheegayaan dad malaayiin ku xiran tahay. Ani waxaan fahmi waayaba, malyanka Soomaalida ma malyan xuusho ah miya? Malyan oo ari ah miya? Dad damiir lama ahidii miya? Oo qofka aa ku xirantihiin hadduu qalad ku kaco in la karbaasho, in lagala noqdo followga, in la saxo. Ummadaha kale saasay noogu fiican moogta. Hal qofa intaas ku xiranta, xataa 100,000 ku xiranta, hadduu qalad sameeyo waa laga jafaa. Waxaan ku dhahaa intuu apologize ka dhiibo, si kasta hadduu sameeyo looma soo noqonayo. Soomaalidu waa dad qurunka ku badan yahay, uqsim billaah.
Ma ahayn in wiilkaas xaqna uma lahan in asaga laga lasoo caayo ama qolo laga soo furto. Waxay ahayd in loo kaco bulshada, dowladda Kenya, dadka jooga Kenya, haddii Kenya ka dhacday inay dacwado ka geeyaan, fadhiga looga kaco, ummadda dhanna hal weji ay yeelto ah wiilkaas xaqiisa in si kastaba horta wixii ku dhaca qalbigiisa yacni ma soo noqonayo, laakiin xaqiisa nimankii gale in calaa aqal tiirka la geeyo. Haddaan la geynin nafina wiita loo jaro xabsi ah, xabsiyada iyagaa lagu kufsadee. Hadday Soomaaliya tahayna sidoo kaleeta falka Soomaaliya ka dhacan in loo geeya xaqa ee isheeg dowladda. Laakiin ma ahane asagaa lagu soo kala fireyna. Nimankii marka khaladka gale maxay dareemayaan? Waxay dareemayaan farxad ay reereen, because khalad bili-aadanimo maba laha hadday leeyihiin waxaas kuma kaceen. Soomaali haddaan nahay, dulanka aan ku jirno waa waxa anaga sabab u leenaha.
War ninankan markiisii horu lahaa indho la kufsanayo iyo indho foorarsanaya, waa maxay ninankan inta foorarsi la yiri iska foorarsanaya nacdala ku dhacday? Iyaguna makhaaniid kale ahaayeen. Waxa kan waa waxay muddo sameynayay iyo Ilaahay kashifo wey. Nafsigii ay ka geliyeen waxa kan tiim futo dadka masaakiinta ah ee birimageydada ah ee aan dhibaatada geysan iyo gabdhaha yararka ah ee kareemada gadanaya iyo wiilasha halkaa jooga, baadii ay baadiyeen baa Ilaahay ku kashifay. Nafsigoodii baa helay. Markaasuu Ilaahay wixii u qarsoonaa oo xumaanto ahaa oo ceeb ahaa oo dhaliil ahaa, wixii ugu xumaa oo bini aadan sameeyo Ilahay ku kashifay. Ma Ilahay wax ka qarsoomaan? Addoommada la dulminayay ee disha laga daawanayay miya Ilahay ka qarsoonaaya? Wiilasha yararka ah ee dukaamada jooga iyo gabdhaha meelaha wax ka adeeganaya wixii laga qaadayay miya Ilahay ka qarsoonaaya? Dee waa ka Ilahay futa isugu soo biyaaruuriyey dulinimadoodii iyo ceebtoodii iyo balaayadoodii kashifay. Warye, cagtii joogsan weyda mar bay ceeb la gulantaa. What kind of gang bay sheegan karaan? Gangu waa ninka protect gareeya dadkiisa oo dhibaatada ka jireen. Kenyaatiga iyo sinkadhuudhiga magaalada joogay ka celin lahayn ummadooda, waxay ahaan lahayn kuwa ummadooda protect gareeya oo dhibaatada ka ilaaliya. Bal markaasaaba wax la siin lahaaba, rag baana loo aqoonsan lahaa. Laakiin wiil, gabar, oday, Soomaalidii mid tol iyo mid aanan ahaynba pussy baa tihiin. Ragna ismaydan arag, wallahi baadan rag is arag. Haddaad rag is arki lahaydeen mafutaad kusoo biyo shuban lahaydeen, nacdalin ku dhacday xaar akh. War waxa kan bahluulka ah ee kaleetana isaguna makhnuud galu ahaaba mu isku xaaro hadduu caqli leeyahy, xaar bay ka noqon lahaayeen. Warshadii xaarka waa kuwa aadee nacadalaha ku dhacday. Bal waxa hadda yaa gabdha ku darsanaya, hadda yay soo hor fadhiisanaya, xaggee bay dad kula sheekaysanayaan, maxay ku hadlayaan? Dulmigii adduun aad ku geysato aad aadana kuugu sacabtumaa, Raxma waa ku soo qabtaa, dhulkana waa ku keenaa adoo bahdilan oo dulaysa. Ware qoomam dhan baa Ilaahay sa ugu halaagay oo dhulka la gooyey. Nacala Allahu man camala qowmu Luut buu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacadale ha ku dhacdo wixii la yimaada camalka qowmu Luut. Waxaa xunxunka ah ee nacadalshu ku dhacday ee waxoodii ay qarsanayeen banaanka Ilaahay keenay. Qabiil yaan loo jaayfay. Sheekh iyo Shariif leh oo culimmada Soomaaliyeed badidood ay yihiin, oo dhaqanka Soomaaliyeed badidood ay yihiin, oo heelle iyo dhaantiyo wixii gobonnimaa lagu yiqiin, waxa ayaan loo jaa'ifayn iyo waxa xunxunka ah oo liitaa toonna. Qof xuna qabiil ma matelee, nacadale ha ku dhacdee.
Waryaaya, soo carara, adduunkii mucjisaa ka dhacday, adduun gudoon baa lagu jiraa. Wiilka horta sheegar kale oo cad, wiilka cad baanu dhahaynaa, Cabditaajir maqaxsaas ugu qoran TikTokta, asagana arrintiisa waa ka hadlaynaa. Ninkaa kaleetana asagana ilmo yaryar u kufsaday, asagana arrintiisa waa ka hadlaynaa. Horta Soomaaliya waxaa la rabaa wax caadiya in normal nala kaga dhigo, wax wixii adduunka lala yaabo inaa wax caadiya nala kaga dhigo inta qabiilo lagu riixo. Wiilka Cabditaajir ugu qoran tahay baa umalaynaya, Cabditaajir inay ugu qornayd baa umalaynaya TikTokta baa oo Nairobi lagu dhibaateeya baa kow galay. Naakan kalena sheekadiisa waa ina kaga sheekeynaya. Wiilkanayto qofkii videogiisa iyo sawiradiisa daawaday wuu arkaa umalaynayaa waxa qalbiga bini-aadanka diidaya baa halkaa ka dhacay. Wiilkaas inta la kaxaystay oo loo yeertay oo meel la geeyay. Anigu nimanka tiimkaas oo la dhahayo waxba u qabay niman gaangisa oo nimanka iska celiya oo gaangeystayaala oo waxa afaarahooda soo gala iska celiya. Nimanku inay noocan yihiin anumaba u malaynaynba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaa dhacday wiilka nimankaasaa kaxaysteen, duurka inta la geeyay baa la garaacay sidii la doono. Markii loo tumay kadibna gurigiisbaa inta la keenay wiilkaasayto. Dadka wax ku sameynaya looma jeeda, laakiin asagaa loo jeeda. Gurigiisa inta la keeno shaamba lasoo qaataa sidii la doono looga adeegtay. Waana qof la khasbayo, waad ka dareemaysaa wejigiisa waa gaduudaya, jirkiisa siduu u gaduutay, siduu u madoobaaday, waa naxaysaa haddaa aragtay. Sida la ii sheegana wiilka hadda isbitaal baba jiifaa baa layiri.
Wiilkii waxaas oo dhibaataa loo geysta waa masna fideoyadiisa lasoo qarxiyo, qof kastoo Soomaaliya wuu arkay arrinka saa u foolxun. Wiil dhalinyaraa in saa loo dhibaateeyey oo dad ehelkiisa saa u dhibaateeyeen oo Soomaaliya oo waxaan ku idhi dad la wadaaga ay saa u dhibaateeyeen baa la rabaa TikTok in wixii normal laga dhigo oo reer lagu caayo. Haa, reer hebel ooyal, reer hebel shambo baa la rabaa. Sheekadii dhan oo saa u foolxumayd oo saa u dhibaatada badnayd oo qof waxaan ku idhi famil dhan naftooda, ilaa hooyada wiilkaa dhashay maanta waxba kuma noola, dad dhan inta afgembi loo gadiyey oo wax aan adduunka lala yaabo, caalamka oo dhan maanta hadday ogaan lahayeen dhagaha faraha gelinaya dhaceen baa la rabaa si easy in reero lagu caayo. Soomaaliyay, dhaqankan iyo waxaan aad qabiilkan aad diinta ka jeceshiin intay iska dhigtaan, wiilka maskiinka xaqiisa ha loo raadiyo. Mideeda kale, waxaan inay dhaqan foolxun tahay oo adduunku gariiraya ka hadla arrinkan, ka hadla arrin foolxun inuu yahay oo wiil loo geystay ka hadla arrinkaa. Qabiil ha ku riixinin, qabiil baa maskaxda iyo qalbigabana ka dega, waa daxalaysateen. Wiilka xaquuqdiisa u raadiya isbitaalka yaala. Wiil dambena inaysan waxaan ku dhicin ka dhiidhiya. Dadka waxaa geystana hala takooro, sawiradooda hana loo soo diro, annaga xataa soo qarxinayna, hala soo qarxiyo, meel kasta hala soo dhigo.